Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaadaha, bisha Januarina 31, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a garaadka guud ee beelaha Dhulbahante oo ka hadlay ama jawaab kulul ka bixiyey hadalkii kasoo yeedhay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo shalay ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood, iyo weliba Garaad Jaamac oo ay isku hareereeyeen ciidamada Somaliland. Xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhayay magaaladaasi Laascaanood ayaan eegi doonaa, iyo weliba shirkii ka soconayay magaaladaasi ee waxgaradka goboladaasi u dhexeeyey oo laba qodob la isku dhaafi laayahay. Guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood oo sii cakirmaysa iyo weliba ciidamada Somaliland oo gudaha usoo galay magaaladaasi ayaan soo qaadan doonaa. Magaalada Muqdishona waxaa ka dhacay kulan xasaasi ah oo looga hadlayay howlgallo ka dhacaya gudaha magaaladaasi Muqdisho, iyadoo laga soo calaamadeeyey waxyaabo aada la yaab u leh khudbaddii uu jeediyey afhayeenka kooxda argagixisada ah ee Shabaabka Cali Dheere oo ka hadlay arrimo fara badan, iyadoo la sheegay in xitaa boodhkii ka dambeeyey ee meeshii uu ku qabtay shirka jaraa-id lagu sameeyey magaalada Muqdisho, sida uu xaqiijiyey mid ka mid ah saraakiisha ciidanka ee magaaladaasi Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in xaaladda magaaladaasi ay weli cakiran tahay, islamarkaana kulamadii halkaasi ka soconaya ay weli sii socdaan, iyadoo la isku mari laayahay qodobada qaar oo la doonayay in shirka laga soo saaro. Balse waxaa jawaab adag uu ka bixiyey garaadka guud ee beelaha deegaanadaasi hadal kasoo yeedhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Isimada dhaqanka gobolada SSC ee shirka kule magaalada Laascaanood ayaa ka jawaabay hadalkii shalay madaxweynaha Somaliland ee ahaa in argagixiso ay saameyn ku leedahay xiisada ka jirta maalmihii lasoo dhaafay magaalada Laascaanood. Isimada ayaa warkaasi ku sifeeyey been abuur, waxaana ay ku eedeeyeen Somaliland inay iyadu la shaqaysato argagixisada. Waa siday hadalka u dhigeen garaadadaasi ama waxgaradkaasi goboladaasi SSC. Argagixiso inagu ma nihin, argagixiso aan ciidankiisa Somaliland ahayn oo jooga dhulkeenna ma ogin. Muuse iyo argagixisadu way wada shaqaystaan, ayuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali oo arrimahaasi ka hadlayay. Beesha caalamka ayay sheegeen in la gaadhay xilligii laysla xisaabtami lahaa, dowladaha caawinaada siiya ciidanka Somaliland ah ay guud ahaanba ay ka joojiyaan. Waa si hadalka u dhigeen oo ay sheegeen in guud ahaanba ay Somaliland xilligan ku xadgudbayso xuquuqda aadanaha iyo weliba in dadka si xooga lagu muquuniyo oo xoog loo isticmaalo. Waa siday hadalka u dhigeen garaadadaasi ka hadlay magaalada Laascaanood. Adduunkana waxaan ugu baaqaynaa intii hore ee dhibka naloo geystay ayaa nagu filan, ayuu yidhi Garaad Jaamac. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ayaa sheegay inaysan marnaba ogolaan doonin in deegaanadooda laga maamulo goobo kale, ayna u fadhiyaan inay aayahooda ka tashadaan. Balse xogaha naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in weli la isku mari laayahay qodobada qaar oo aada xasaasi u ah, kuwaasi oo waxgaradka qaar ay soo jeedinayaan in xilligan aynan suurtagal ahayn in ay maamul u gooniya iyagu samaystaan, loona baahan yahay in Somaliland lala heshiiyo oo howlaha halkaasi laga sii wado, Somalilandna ay la galaan shuruudo iyo weliba arrimo xilligan ay wadageli doonaan Somaliland iyo dadka deegaanadaasi wada dega. Balse garaadada qaar oo uu ka mid yahay Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa arrintaasi ku gacan saydhay oo ka diiday garaadadaasi u soo jeediyey. Waxaa Laascaanood ka soconaya shirka ayakatashiga Sool iyo Sanaag, waxaana jirta in aan isku aragti laga ahayn waxyaabaha la sameynayo, sida ay wararku sheegayaan. Qadiyadda keliya ee la isla ogyahay in dhinacyada ay ka wada siman yihiin ayaa lagu tilmaamay inay tahay aragtida midnimada Soomaaliya iyo weliba diidmada mashruuca gooni ugoosodka ee Somaliland, waxaana ay garaadada iyo weliba waxgaradka halkaasi ku shirsan ay dhammaantood ka wada siman yihiin in aynan taageerin in Somaliland ay ka go'do Soomaaliya inteeda kale, balse ay isku khilaafsan yihiin in Somaliland ay kasii mid ahaadaan iyo weliba inay isaga baxaan oo ay maamul gooniya noqdaan. Go-aan kasta oo kasoo baxa shirka waxa uu u baahan yahay fulin, fulintiisana waa in uu yeeshaa maamul, xitaa haddii uu kumeel gaar yahay. Haddii kale go-aanada waxa ay noqonayaan afka baarkiisa, dareenka shacabka ee hadda taaganna ma sii jiri doono.
Warbixinada ilaa haatan soo baxaya waxay muujinayaan in ergada aysan weli islacag helin sidii loo sameyn lahaa maamul, iyada oo dadka qaar ay qabaan in dib loo dhigo hawsha maamul sameynta goboladaasi. Wararka ayaa sheegaya in garaadka guud ee beelahaasi, Garaad Jaamac, uu soo dabciyey go'aanadiisii adkaa, taladana uu dhexda dhigay, taasi oo sahashay in guud ahaanba miiska lasoo saaro go'aano kala duwan iyo weliba fikrado kala duwan oo haatan la falanqeynayo. Shacabku waxa ay weli ku dhegan yihiin magaca maamulka Khaatumo oo intaa sanado ka hor la sameeyey, ilaa iyo haatanna aanu jirin meel uu ka howlgalay. Waxay wataan calaamadiisa oo ay meel kasta ku dhegsadeen, wuxuuna u samaysnaa sida dowlad goboleedyada ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, dastuur iyo weliba dhowr madaxweyne oo xilkooda uu meerta yahay. Xilligaasi Khaatumo waxaa laga barbar dhisay maamulka Maakhir oo bulshadii dhisatay hadda ay ka maqan yihiin shirka Laascanood, lagana yaabo inay hadda tahay sababta ay ku timid fikradda ah in maamul sameynta goboladaasi dib loo dhigo, tala guudna laga samaysto. Fikradda in maamul loo sameeyo Sool iyo Sanaag waxaa xitaa taageero ay ka helaysaa mas'uuliyiin sarsare oo hadda xilal kala duwan ka haya Puntland, sida wararku ay xusayaan, balse weli ma cadda guud ahaan in ay maamulkaasi uu biyo dhigan doono iyo in kale, iyo in uu halkaasi ku burburi doono. Waxaa Laascanood ku sugan boqolaal ciidamo maleeshiyaad ah, kuwaas oo qaarkood ay ka tirsanaayeen Somaliland, qaarna iskood ay u madax bannaanaayeen, qaarna ay ka tirsan yihiin maamulkii Cali Khaliif Galaydh oo Khaatumo ah. Ciidankaasi ma lahan hal hoggaan oo midaysan iyo weliba cid ay ka amar qaataan oo gaar ah. Waxaa intaasi dheer in Somaliland ay waddo abaabul ciidan oo ka dhan ah Laascanood, taas oo garaadada ka qaybgalaya shirka ay dareemayaan inay jirto baahi xoog leh oo loo qabo in ciidan midaysan la abaabulo. Waxa ay garaadada ku baaqeen in ciidamada Somaliland ay ka wada baxaan dhulka Sool iyo Sanaag, waxayse xaaladda kasii dari doontaa marka go'aan weyn uu ka soo baxo shirka haatan loo fadhiyo. Somaliland ayaa la filayaa in ay isku dayi doonto inay ka hortagto sida la saadaalinayo. Si kastaba ha ahaatee, ma cadda sida loo kala horumarinayo iyo weliba qaabka uu shirkaasi qodobadiisa kasoo bixi doona ay u hirgeli doonaan iyo weliba jawaabta ay ka bixin doonto Somaliland, balse waxaa la filayaa in haddii jawaab Somaliland ay ku qanci weydo uu kasoo baxo shirkaasi, in ay Somaliland abaabuli doonto sidii ay goboladaasi qaab xooga ama militari ah ay ku xalin lahayd dhibaatooyinka ka taagan maalmihii iyo weliba bilihii lasoo dhaafay, iyadoo ilaa iyo haatan aanu muuqanin xal laga gaadhay xaaladda goboladaasi, gaar ahaana gobolka Sool oo haatan la isku hayo caasimadiisa Laascaanood. Waa tahay, haatan anigana wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho. Xilli howlgallo culus ay ka socdaan magaalada Muqdisho oo maamulka gobolka Banaadir uu hogaaminayo, islamarkaana loogu magacdaray guri iyo qof, ayaa habeen walba degmooyinka laga sameeya. Ciidamada ayaa guri guri u baadhaya xaafadaha magaalada Muqdisho, iyagoo dadka degan hubinaya, waxaana hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Axmed Diiriye Yabooh. Shir xalay ka dhacay magaalada Muqdisho oo saraakiisha ciidamada ammaanka ay joogeen waxaa ka hadlay taliyaha qeybta Weliyo Cadde ee booliska, isagoo sheegay in kooxda argagixisada ee Shabaabku culays badan la saaray, islamarkaana looga adkaaday jiidda hore, waxaana uu ka digay in firxadkooda ay magaalooyinka ku dhuumaaleysanayaan. Taliyaha ayaa intaasi kadib xusay in boodhkii Cali Dheere uu shirka jaraa'id ku qabtay lagu sameeyey magaalada Muqdisho. Boodhkii Cali Dheere uu ka hadlayey waxaa lagu sameeyey Muqdisho. Haddii aan baaritaanada aan sii wadnana, waxaan gaadhi doonaa, ayuu yidhi, meesha lagu sameeyey iyo weliba qaabka uu halkaasi uga socdo howlgalka kala duwan ee lagu baadigoobayo kooxaha argagixisada ay ku dhex dhuumaaleysanaya gudaha magaalada Muqdisho. Dhanka kale, ciidamada ammaanka ayaa maalmahan soo qabqabanayay kooxo hubeysan oo dadka shacabka dhacayay, islamarkaana la qabtay qaarkood iyagoo ku labisan dariiska ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in cid walba, ama burcad ha ahaato ama argagixisada ka tirsanaatay, cid walba oo shacabka Soomaaliyeed dhibaateynaysa in tallaabo laga qaadi doono oo ciidamada jamhuuriyaddu ay guud ahaan howlgaladooda kordhin doonaan maalmaha inagu soo aadan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wataniyo kulanti dambe, nabadgelyo.